Waxaa maxkamadda saarnay Atirisho Baadiye iyo ninkeegii iyo ciyaalkeedii. Atirisho Baadiyo ninkii qabay iyo ciyaalkii waxa uu leeyahay: aniga Maleesiya waa layga tarxiilay. Haye, ilmihii waa kuwaanaa. Haye, hal sana iyo wamaasaa ilmihii hooyadan inaan salaanaan rabna ay leeyihiin. Atirisho Baadiyana ma salaamaysa ilmaheedii. Bal adduunyada aabbaheed wasta eega. Ilmihii halkaa soo fadhiisanaya caawa waxay leeyihiin: hooyo inaan salaanaan rabno, hana soo wacdo. Hooyo waa u xiisna sida noo soo tarxiilay Maleesiya, Xamaraan joognaa, waa dhibaataysannahay, gaajaa u dhimanay, hooyadayna u baahanay leeyihiin. Waa Atirisho Baadiye ilmaheedii iyo ninkeygii. War adduunyadan bal fiirsha aabbaheed wastay, bal adduunyadan sii waalanaysa eega. Hay hay, bal waalida heerkan maxkamaddu gabar baa idiin haynaa qurux badan oo Atirisho Baadiyo ha loo sheergareeyo, Atirisho Baadiyo ha loo sheergareeyo.
Kuma jiro.
Meeqa saac Malaysia u tahay, Burhaan? Hala weydiiyo.
Ma ogi xilli u taha.
Maleeshiya waxay noo tahay 9 saac iyo bar habeenimo.
Haa, way jiftaa, way dhici kartaa ay jifto. Adiga Atirisho Baadiyo iyo Baabajeya kaa daran.
Oo Atirisho Baadi maxaa ku dhacay?
Ilmaheedii yaa jooga, ilmaheedii oo 9 sano jir ah, ilmaheedii Maleesiya ninkii soo lama tarxiilin, soo lama masaafurin.
Haa, ilmihii waweynaayana.
Haa.
Ninka jaalu ku jira, jaalka markuu ka soo baxo maa lasoo tarxiilay ninka? Waa xirnaay.
Haa.
Anaa hadda ka hor soo baaray oo soo qabtay oo soo falanqeeyay no.
Haddaba halkan Baabajey baa saaran, waxaa saaran Atirisho Baadiyaa saaran, dad badan oo caanaha saaran maxkamaddu. Heerkan maxkamaddu gabar baa idiin haynaa qurux badan oo tir nin baa jeclaado, lacag kasta Ingiriiskan ka tago, lacag kastaan siiba. Gabadhii xalay halkaan fadhida daraamada ugu yaabka badneed wey, quruxda say ogta. Nin jareera baan jeclaaya jiray oo degan Dubay baan jeclaaya jiray gabadha. Xalayaa daawaday, xalayaa dhegaystay, xalayaa akhbaartiisa la socday, xalayaa informationka xalayaa la socday. Waxay tiri: ninka anaa jeclaaday, lacagta anaa u gaday, hoteelka anaa u xeeyey, laakiin waxay tiri markii meeshii aan tagay xaaladda okay ma ahayn, wuuna iska kaxay nacway qiyaame. Gabadha waa reer Baraawo, quruxda daasay u egta, waa tunni tunni aan dhaho say u eg tahay gabadha. Haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Ninka waa futuun balbalaarka waa halkiis hooska sii ha hooska garan kardhaa ha. Waaya waaya, intaan arrimahaasi gudagelin oo dhan, waxa weeye xalay halkan abwaanka shanta Soomaaliyeed ma duushaabaa loo doortay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Ilaah baa idinku dhaariyey, qof xil haya oo dowladda Soomaaliya ama Soomaali xil u haya in laga bannaan baxo waa wax dhici kara, way dhici kardhaa. Ilaah baa idinka dhaariyey, maskiinkan Daara Calasooba oo aan Soomaali xil u hayn ee digirtiis iska cuna ee gabdhaha ooyi ay rag ka faanaan, ay dhahaan: war waxaa waa naag iyo ciyaal iyo nin iyo naag ma rabne, naag yahay bax hore naag ataa dhahaan. Ilmaha ragga Soomaaliyeed ay ka faanaan, ay dhahaan: naag la hadli mayne, naag baa teenaya bax ay dhahaan. Aan idhaa: soo dhowow gabadha qurux badanay, inta ii soo fadhiiso, maxaa lagaa haleeyey? Yaa ku dilmiyey? Yaa ku daaray? Ma ilmihii baa kaa biilla? Ma adigii baa gaajoon? Aan dhahayaa ya. Markaasaan $100 u helayaa, 200 u helayaa, 100,000 oo koonis u helayaa, 500,000 u helayaa, milyankeeda siiyaa, wixii Ilaahay ummadda uga soo qaadataa siiyo oo waktigii geliyo, yaan maxsalaameeyaa. Markaasaa layga bannaan baxayaa mudaaharaad: Daahir Calasow baa yeelay, wuu xaday, wuu dhintay, wuu kacay, wuu soo toosay, wuu baxsaday, jidkuu sii marayaa Daahirka Calasow. Haddana waxay leeyihiin Daahir Calasow waxa ma aha candhaweyne catatabka ceesaanta, waa nin baktiyey, waa nin uray, waa tuug, waa qaa'in. Waan iga cabanayaa. Qofka xun ma laga cabtaa? Qof aan waxba ahayn ma laga cabtaa? Haddaan tuug ahay, haddaan qof xun ahay, why are you complaining, my sister, my brother? Just say I'm jealous.
Odaga legend waaye, wuxuu isku hayaa Soomaali dhan buu isku hayaa, waana legend dheh. Waay ani iiga maseersanta iimaanka Allah kaa qaade. Kuma dilin, kuma daarin, afaarahaaga ma gelin. Waxaa ii sheegayaa, haddaad aragtaan qof laga bannaanbaxayo, laga mudaaharaadayo, waryaa yaa wey dadkii suu quuri kara 20 qof oo hal qabiil inta meel soo fadhiisato ay daaqol soo wada galaan inay hal qof ka hadlaan. Bahdilka ugu xun kaas waa mogta. Hebel waa la bahdildaa maqasho. Okay, waxaa laga bogaadinayaa everyone, qof kasta oo qof maskiina caawiya. Waxaan u fasaxayaa qof kasta oo qof maskiina caawiya inuu aniga igu caayi karo oo iga dhigan karo tubaraac oo dhihi karo Daahiraa tuugo soo xaday, Ilaahay kuma sumadiyo Daahiraa mataqaanaa waxay yah inuu dhihi karo yaan mataqaanaa aan ku bogaadinayaa. Fiiri, everyone inuu dhihi karo Daahir waa tuug, Daahir waa sida, laakiin waxaan rabaa qofka inuu qofka caawiyo. Igu tubaraac aniga. Xala waxaan arkayay Xamdigalgacal. Horta taas waa ey waalan. Xamdigalgacal moogta weligaa abaal ugal, lacag kasta sii, wax walba samey, waa ey waalan. Waq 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 waq. Waa balaayo, balaayo aan la soo dhaweysan, waa weli isma bedelayso. Halkaana odaya halkaa laga keenay madhibaana waa la ooyey, waa uu waxeeyey. Waxaan ka idhi halkaani Hawiye waa ka dhacaysaan, Daarooda waa ka dhacaysaan, odagaa madhibaannimaa lagu dhibaataynayaa. Waxaa idhi 10 cisho socota waxaynayaa wixii aan loo heli karna waa la siiyey. Tusaale ahaan $1,500 inta ka hele 1,500 micida waddada may taallaa? Waddada ma taalla. $1,500 haddaa hesho waddada ma taallo. Ani qofka $100 siiye lacag buu siiyey. Laakiin qofka nasabka ah hunguri kama hadlo. Qofka nasabka ah ee gobta ah hunguri kama hadlo. Odagaasina faataxada ha loo maro, waa nin walaalkeena, waalidkeena xanuunsan, Allaha caafiyo. Intii wax siisana Ilaahay ajri xasan ha ka siiyo. Qof kasta oo qof baahan wax tartay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada loo akhriyo inuu Ilaahay wax allaali wuxuu u baahan yahay ninkaa uu siiyo miskiinka ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaah odagaasi ma dhibaanka xanuunsanaya, hidii ku xanuunsanaya ee suldaanka, Ilaah rabbiyo warsaaqad waa sacsi. Ilaah rabbiyo cudurka haya caafimaad ugu bedel. Ilaah rabbiyo dadka hooye ab uga dhig. Ilaah rabbiyo dadka qalbigooda qayr u geli iyo wanaag si wuxuu raba ugu helo. Waa nin walaalkeena, waa nin maanta ugu liita dadka, waa nin runtii mudan in wax la siiyo wey. Ee mataqaanaa intaasaa intaas kusoo koobaya waaya. Waxaan u sheegayaa dhalinyaradu waxa lama huraanka ah. Qof kasta oo wax qaatay waxaa muhiima waxay haysa in wax ka bixiso.